Markaas been abuur waaye. Mar allaa markii ay magaaladii ay soo food lahaayeen, saraakiisha ciidanka iyo dadka deegaanka waxay qorsheeyeen in magaalada uga baxaan, kadibna ay afartan dhinac magaalada ka xiraan, ay ku laayaan. Waana u suurooday, Ilaahay mahadiis. Marka dib u garasho xeelo dagaala la sameeyey, dib ayaa loogu laabtay cadowgana, meeshaas ayaa lagu naafiyey.
Afhayeene, soo dhawow. Saaka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay soo weerareen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa deegaankaas ka dhacay maanta?
Deegaankaas waxaa ka dhacay weerar ayay soo qaadeen cadowga khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaana fashiliyeen. Jab weyn ayaan halkaas ku gaaray kooxda khawaariijta.
Waan gartay. Warar waxaa soo baxaya sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka. Maxaa ka jira arrintaas?
Warkaas been abuur waaye. Mar allaa markii ay magaaladii ay soo food lahaayeen, saraakiisha ciidanka iyo dadka deegaanka waxay qorsheeyeen in magaalada uga baxaan, kadibna ay afartan dhinac magaalada ka xiraan, ay ku laayaan. Waana u suurooday, Ilaahay mahadiis. Marka dib u garasho xeelo dagaala la sameeyey, dib ayaa loogu laabtay cadowgana, meeshaas ayaa lagu naafiyey.
Waan gartay afhayeene. Maxaa khasaaraha oo agaarsiisan dagaalamayaashii saaka soo weeraray Wargaadhi?
Maya, xisaab male, xisaab male. Hadda meedadkooda la tirikoobaya. Jawaab deg deg ayaan kasoo bixi doonaa, waa soo caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas oo kale duqeymo barakaysana waxaa loogu fuliyey deegaanka Toofiiq, ayagoo hab jaqsi ah ayaa haddana lasii duqeeyey. Marka si guud waa faahfaahin doonaa diyaaleedma wixii ku gaara halkaas.
Waayahay, dhankiina maxaa khasaaraha oo idin gaaray?
Dabcan dad dagaal gala khasaar waa gaara, laakiin wax weynna ma gaarin. Intii shahiidana Allah u naxariisto, waa ahlujanna waaye. Intii naga dhaawacantay Ilaha caafiyo.
Yaa gacanta ku haya deegaanka Wargaadhi?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta ku haya, waana nabad qabta hadda.
Waayahay, xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Dhexe waa sidee? Maalmaha lasoo dhaafay waxaa dhacayay dagaalo iyo markaasi duqeymo lagu beegsanayo Al-Shabaab. Si guud xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe waa sidee, afhayeene?
Si guud gobolka Shabeellada Dhexe xaaladiisa way degan tahay, alxamdulilah. Meelaha yar ay gacanta ku hayaanna dib ayaan ula wareegi doonaa dhowaan Ilahay idinkiisa. Marka xaalku waa degan yahay.
Aada umahadsantaha afhayeene.
Adigaa mudan halkee.
Afhayeene, waa mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.